Waxaan ogolnaha wixii aan keensannay inay isku sawiraan, annagaa keennay ay dhahaan. Tabartaanba u fiirinayba, tabartaanba u fiirinay, isku sawiri maysaan aan nala gaarsiinin. Hadalkan maanta aan hadlaayo oo taliya ciidanka asluubta oo hadlaayo wuxuu ku wajahan yahay wasaaradda cadaaladda, sida gaarka ah shirka 3 beri ka socdo oy ayadu qabanqaabisay barofesoorada iyo aqoon-yahanada iyo hay-adaha kaleo dowladda ay ugu yeertay, oy ku magacowday ciidanka asluubta inuu ku wajahan yahay, ciidanka asluubta dhismihiisa iyo xabsiyada dhismahooda, dhismaha xabsiyada looga hadlaayo oy asluubtu qabanqaabisay, oon hal qofa asluubta aan loogu yeerin. Asluubta anaa taliyo ka ah, aan la ii sheegin, aan la igu marti qaadin, saanaa jirta imow aan lay dhihin, cid kaleba aan wakiisha haddaan rabo ama anigaba aan tago. Shirkaas waxaan u aragnaa qalad, qaladaan u aragnaa, burburin howl qaran baan u aragnaa. Waxaan leenahay ciidanka asluubta markii aan fiirino wasaaradda cadaaladda si political siyaasadeed, afaaro siyaasadeedaan u hoos tagnaa. Iyagu taliyo ciidanna ma aha, taliyo hogaanana kama aha. Ciidanka asluubtana waa dhisan yahay, si sharciga ku dhisan yahay. Kuwa hadda ee wasaaradda cadaaladda dhis layiri oon ognahay ma aha. Ciidamada kale ay la mid yihiin, sharcigay ku dhisan yihiin, kaasaa la raacaa. Ciidanka asluubta haddii meel laga rarayo oo meel kale la dejinayo, madaxweynaha shuqul ku leh, madaxweynaha ayaa shuqul ku leh. Taas meesha anaga gudbo. Wixii sharciyad ah oo wax ka bedel ana baarlamaanka ummaddaa shuqul ku leh, taas xagga anaga gudbo. Cadaaladda waan wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna. Waxqabadkiina asluubeed ood wax u qabanaysaanna waa is ogtihiin. Inaan idin sheeg sheegna hanagu kalifina, yah, hanagu kalifina. Waxay asluubta rabta la qabta, haddaadan la qaban karinna iska aamus. Iska horkeen siyaasadeed weeye. Ciidanka iyo wasaaradda ha iska horkeenina dadka waxaas wada. Intaasaan leeyahay, warka ma dheeraynayo. Maanta wuu gaaban yahay, maalin uu dheeraada ha gaarsiinina. Waan la shaqaynaa, inaan hoos tagno waa aqoonsannahay, waxay xaq noogu lahaayeen inaan la qabanaa. Iyaguse wixii annaga aan xaq ugu lahayn nalama qabtaan. Saasaan raalli kagana inay nala shaqeeyaan. Waxaan ogolnaha wixii aan keensannay inay isku sawiraan, annagaa keennay ay dhahaan. Tabartaanba u fiirinayba, tabartaanba u fiirinay, isku sawiri maysaan aan nala gaarsiinin. Marka wixii marin xumaa ha la iska dhaafo. Shirka asiga ah oo looga sheekeynayo xabsiyada dalka iyo dhismaha ciidanka asluubta waa qalad oonan annaga fadhinin, oonan aniga fadhinin. Weliba koo yar oo ma garanaysa yah oo wasaaradda qabanqaabadeedii iyo hawsheedii iyo ay ku fushanayso gaara haddii ay tahay, magaca asluubta iyo xabsiyada noo dhaafa. Wasaaradda cadaaladda xubnaheeda kale kaga sheekaysta. Arrinka aan qabaa waa kan, mana dheereynayo. Wabilaahi towfiiq. Hadalkan maanta aan hadlaayo oo taliya ciidanka asluubta oo hadlaayo wuxuu ku wajahan yahay wasaaradda cadaaladda, sida gaarka ah shirka 3 beri ka socdo oy ayadu qabanqaabisay barofesoorada iyo aqoon-yahanada iyo hay-adaha kaleo dowladda ay ugu yeertay, oy ku magacowday ciidanka asluubta inuu ku wajahan yahay, ciidanka asluubta dhismihiisa iyo xabsiyada dhismahooda, dhismaha xabsiyada looga hadlaayo oy asluubtu qabanqaabisay, oon hal qofa asluubta aan loogu yeerin. Asluubta anaa taliyo ka ah.
Aan la ii sheegin, aan la igu martiqaadin, saanaa jirta imow aan lay dhihin, cid kaleba aan wakiisha haddaan rabo ama anigaba aan tago shirkaas, waxaan u aragnaa qalad, qaladaan u aragnaa, burburin howl qaran baan u aragnaa. Waxaan leenahay ciidanka asluubta, markii aan fiirino wasaaradda cadaaladda si political siyaasadeed, afaaro siyaasadeedaan u hoos tagnaa. Iyagu taliyo ciidanna ma aha, taliyo hogaanana kama aha. Ciidanka asluubtana waa dhisan yahay, si sharciga ku dhisan yahay. Kuwa hadda ee wasaaradda cadaaladda dhis layiri oon ognahay ma aha. Ciidamada kale ay la mid yihiin, sharcigay ku dhisan yihiin, kaasaa la raacaa. Ciidanka asluubta haddii meel laga rarayo oo meel kale la dejinayo, madaxweynaha shuqul ku leh, madaxweynaha ayaa shuqul ku leh. Taas meesha anaga gudbo. Wixii sharciyad ah oo wax ka bedel ana baarlamaanka ummaddaa shuqul ku leh, taas xagga anaga gudbo. Cadaaladda waan wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna, wanaagaan ku wada shaqaynayna. Wax qabadkiina asluubeed ood wax u qabanaysaanna waa is ogtihiin. Inaan idin sheeg sheegna hanagu kalifina, yah, hanagu kalifina. Waxay asluubta rabta la qabta, haddaadan la qaban karinna iska aamus. Iska horkeen siyaasadeed weeye ciidanka iyo wasaaradda, ha iska horkeenina dadka waxaas wada. Intaasaan leeyahay, warka ma dheeraynayo. Maanta wuu gaaban yahay, maalin uu dheeraada ha gaarsiinina. Waan la shaqaynaa, inaan hoos tagno waa aqoonsannahay, waxay xaq noogu lahaayeen inaan la qabanaa. Iyaguse wixii annaga aan xaq ugu lahayn nalama qabtaan. Saasaan raalli kagana inay nala shaqeeyaan. Waxaan ogolnaha wixii aan keensannay inay isku sawiraan, annagaa keennay ay dhahaan. Tabartaanba u fiirinayba, tabartaanba u fiirinay, isku sawiri maysaan aan nala gaarsiinin. Marka wixii marin xumaa ha la iska dhaafo. Shirka asiga ah oo looga sheekeynaya xabsiyada dalka iyo dhismaha ciidanka asluubta waa qalad oonan annaga fadhinin, oonan aniga fadhinin. Weliba koo yar oo ma garanaysa yah oo wasaaradda qabanqaabadeedii iyo hawsheedii iyo ay ku fushanayso gaara haddii ay tahay, magaca asluubta iyo xabsiyada noo dhaafa.